Marka laga yimaado abaalmarinta The Best FIFA oo ku guuleystay Cusmaane Ballon d'Or, waxaa sidoo kale caawa muran badan dhaliyey, dood badan dhalisay, hadalheyn badan baraha bulshada noocyada kala duwan, hadday noqoleed Twitter, hadday noqoleed Instagram iyo hadday noqoleed websiteyada kaleba, yacni looga hadlayo waxay tahay in shaxda 11-ka ciyaaryahan ee ugu fiican ee sanadka ee FIFA oo ka maqnaado hal ciyaaryahan, taas oo xitaa ciyaartooyda legendska ah kubadda cagta wax badan ka qabsaday, yacni ay aada ugu falceliyeen. Haddaba waa dareemi kartaa ciyaartooyga ka maqan shaxdan. Goalkeeper waa Donnarumma, 2 iyo 3 waa Nunes iyo sidoo kale Ashraf Xakiimi, 4 iyo 5 waa Van Dijk iyo Bajo. Khadka dhex waxaa ku wada jira Pedri, Vitinha, Palmer iyo sidoo kale Bellingham. Weerarkana waa Lamine Yamal iyo Cusmaane Ballon d'Or. Runtii shaxdan muran badan ayaa ka dhashay. Dadka qaar waxay leeyihiin halkan yacni waxaa ka maqan Raphinha oo ahaa super player, taas oo xataa falanqayaasha adduunka o dhan ay ka hadlayaan hadda, oo yacni aad iyo aad ay ugu caroodeen in shaxda FIFA ninka uu ka maqnaado, isagoo ahaa ciyaaryaankii ugu fiicnaa ee sanadka horyaalka La Liga isagoo qaatay, sidoo kalena isagoo suurageliyey saddex koob oo gudaha in kooxda Barcelona ay ku guuleysato, weliba kulamada ugu muhiimsanaa ee Barcelona ay ciyaartay xil ciyaareedkaas oo isaga kooxda hogaamiyey. Sidoo kale xil ciyaareedkaas 34 gool iyo 22 caawin inuu ku lug yeeshay ninkii Raphinha ahaa. Weliba Raphinha guud ahaan seasonkaas tartamadoo dhan inuu ku lug yeeshay 65 gool oo siiyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Xitaa Lionel Messi ayaa qoraal soo dhigay. Leo wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, 63 ku lug yeeshay ninkii Raphinha ahaa, haddana kuma jiro shaxda ugu fiicnaa adduunka. Fadlan hala xishmeeyo Raphinha, ayuu soo qoray ninkii Lionel Messi ahaa, odaygii kabiirkii dhammaa ay weynaa Leo. Xataa waa kasoo hadlay arrintan. Ani ahaanteyda markaa ka hadlo, maadaama saxafi footballka ka hadlaa ahay oo football fans ahay, runtii raali kama yihi in super Raphinha laga soo tago shaxda yacni ugu fiicneed 11-ka ciyaaryahan ee FIFA. Runtii ciyaartooygu waxaa lagu qiimeeyaa individualkiisu waaye. Ciyaaryahanka muxuu ku noqdaa ciyaaryahan fiican? Haddii ciyaaryahanka uu ku guuleystay abaalmarinta sanadka horyaalka La Liga, oo aa ognahay ciyaartooyda meesha joogta tayadooda, iyo sidoo kale Barcelona iyo Real Madrid ciyaartooyda u wada ciyaarta, Atletico de Madrid aa ognahay ciyaartooyda meesha joogto oo yacni aad iyo aad yani qualitygooda u sareeya ognahay, in uu yacni ka dhex noqdo xidiga sanadka, iyo sidoo kale Champions League oo ah tartanka lagu qiimeeyo Ballon d'Orka yacni la bixiyaba, yacni uu noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badnaa uguna caawinta badnaa noqday. Ee sidee bay yacni FIFA yacni u qorsheynaysaa kubadda cagta ciyaaryahan noocaas oo kale in laga soo tago oo yacni ciyaartooy kale lasoo qaato oo ah xataa booska aan u qalmin meel ay kasoo galaan? Waa ani ahaan fikirkeyga, haddii la dhihi lahaa shax sameey, runtii ciyaartooy badan oo halkan hadda saaran ayaan yacni ka dejin lahaa. Aniga fans gaara miihi, laakiin football fans ay xaqiiqdan runtii aad iyo aad ay u xanuun badan tahay laisku sheego. Tan kale, kiiskii Negreira waxaa lasoo qabtay madaxweynaha kooxda Barcelona. Sidaa wada ogeedeen muuqaalkan muuqaalka ka horreeyay waxaa idinkula wadaagay in laba kamid ah tababarayaashii kooxda Barcelona la keenay halkaasi, Luis Enrique iyo Valverde, wax laga weydiiyey arrimaha garsoorayaasha ee macnaha Negreira, haddii wax ka ogaayeen iyo haddii kaleba. Haddana waxaa lasoo qabtay madaxweyne Joan Laporta, waxaana aad kaaga yaabinaya su-aalaha la weydiiyey sida ugu jawaabay. Qareenka Real Madrid ayaa weydiiyey madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta: "Madaxweyne, lacag ayaa halkan ku xusan, lacagtaas oo gaaraysa 60,000 oo euro in aad yacni ugu talagasheen yacni la shaqeynta garsoore, ma noo sharaxi kartaa sababtaas?" ayaa la dhahay. Laporta wuxuu ku leeyahay: "Waqtigaas waxay ahayd 20 sano ka hor, waxba kama ogi, mana xasuusto," ayuu ku jawaabay. Mar kale ayaa la weydiiyey Joan Laporta: "Madaxweyne, halkan waxaa yacni ka muuqda oo ku qoran lacag 139,000 oo euro ah oo aa ugu talagasheen yacni ii sheeg caawinta garsoore ama la shaqeynta garsoore aa ugu talagasheen. Lacagtan 2010-kii eed halkan ay ku qoran tahay, weliba World Cupkii 2010-kii way ka horeysay lacagtan, yacni horyaalka liiga markaas la ciyaaraya 2010-kii, intaanan la ciyaarin World Cupka, liiga markuu soo dhamaaday liigaas ayay lacagtan yacni kharash gareysay kooxda Barcelona la dhahay. Maxaa ka og tahay? Sidayna macquul ku noqon kartaa? Mana sharxi kartaa?" Laporta mar kale wuxuu ku jawaabay: "Waxba kama ogi, cidda yacni iisheeg samaysay ama cidda yacni iisheeg barnaamijkaas ku lug leh hala weydiiyo, aniga waxba kama ogi," ayuu ku jawaabay ninkii Joan Laporta ahaa. Laba su-aalood la weydiiyey, labada su-aalood wuxuu ku jawaabay: "Aniga waxba kama aqaan." Muuqaalka like saara, share gareeya saaxiib yaal. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa ahay madka.